Waxaa la bedelay dhammaan istiraatiijiyadihii dagaalka ee ahaa isdifaacidda, waxaana loo bedelay istiraatiijiyadda weerarka culus. Waxaana qorshuhu uu yahay in laga takhaluso saacado kooban in ka badan 120 kilomitir ilaa 150. Waxaa bartilmaameedku yahay magaalada muhiimka ah ee Burco. Waxaan idinla wadaagi doonaa sidoo kale istiraatiijiyadda cusub ee xoogagga SSC, tirada ciidanka oo la dalbaday in la kordhiyo 8,000 ee askari, ma waxa ay noqon doonaan kuwo cusub ee hadda lagu kordhiyo, mase waa 8,000 oo ay ka mid yihiin ciidankii hore ee soo halgamay? Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale tuutihiisa oo uu dagaalka u gashaday ma kula sugnaan doonaa jiidda hore ee dagaalka, mase dib ayuu kaga laabtay? Xogta ugu dambeysay ayaan la wadaagi doonaa. Nuuxu Taanina Jenaraal Mahad Cabaashe waxa uu ka dhigay maxbuuska xabsiga aan ku jirin ee bannaan joogga ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa amarada uu bixiyey iyo sidoo kale sida looga daboolay xogta ciidanka, dhammaan hubka iyo gaadiidka ay xilligan Somaliland haysato ee Jenaraal Taani oo u fadhiyo Og. Halkee ayaa laga keenay xogaha arrintaasna waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale, waxaa soo ifbaxaya weerar culus oo ay fuliyeen ciidanka militariga Soomaaliya. Bartilmaameedku wuxuu ahaa burburinta 7 gaari ilaa 4 gaari oo militariga Soomaaliya ay shaaciyeen. Xogtii ugu dambeysana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Anu ku bilowna, waxaa soo korortay istiraatiijiyad dagaal oo cirka isku shareertay wixii ka dambeeyey markii ay magaalada Oog martigelisay daqowshin iyo sidoo kale rugcadaa siyaasadeed oo tuutaha ciidanka soo gashaday iyo mas-uuliyiin heerar kala duwan leh, kuwaasoo iskugu jira heer golo deegaan iyo sidoo kale heer baarlamaan, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale ay cirka isku shareertay xiisadda ka dhex taagan baarlamaanka iyo sidoo kale siyaasiga martida ah ee Yaasiin Xiir Faratoon. Waxaanse si gaara u dul istaagi doonaa xilligan xaaladda colaadda ee soo korortay wixii ka dambeeyey markii Faysal Cali Waraabe uu jiidda hore ee dagaalka uu yimid. Waxaa bilowday guux xooggan oo ka bilowday guud ahaan deegaanadaas, waxaana muuqatay in aan loo kala harin dagaalkan. Waxaana laga dhabaynayaa qorshihii ahaa hal naaskeed ninkii gaara ama qori qaadi kara waa inuu yimaadaa jiidda hore ee dagaalka. Arrintaasi waxay abuurtay in Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale saraakiil kale oo siyaasiyiin ah ay tuutaha soo gashadaan, balse taasi waxay caro weyn ku abuurtay xoogaga SSC ee fadhiya duleedka magaalada Oog, waxayna bedeleen dhammaan istiraatiijiyadahoodii dagaalka. Balse aan ku horreeyaya dhinaca Somaliland, waxaa la qorsheeyey in mar un weerar lagu ekeeyo aaggaas, balse marka hore qorshuhu waxau yahay in sahan joogto ah lagu sameeyo tirada ciidanka SSC ee aaggaasi fadhiya. Waxaa sidoo kale qorshuhu uu yahay in la abuuro tafraaruq iyo qaabab kale oo mar un lagu jebin karo ama waqti dheer lagu qaadan karo, si la mid ah duqeymihii Laascaanood. Waxaasi soo taraya in sahanku uunan marnaba siyaasad rasmiya uunan keenin, maadaama ciidanku ay yihiin kuwii sida deg dega u qabsaday Gooja Cadde iyo hubkii ciidanka Somaliland. Waxaa sidoo kale SSC weli si rasmiya aynan u shaacinin in ay gadaal u guranayso oo ay tegayso Yagoori iyo inay hore u soconayso. Taasina waxay jahwareer ku abuurtay militariga Somaliland. Dhinaca kale, waxay militariga Somaliland ay ku guuldaraysteen in ay si deg deg ah weerarkooda u qaadaan, iyagoo weliba xoojiyey abaabulka iyo sidoo kale tirada ciidanka oo la laba jibaaro, hubka iyo saanadu intay kasoo wada gaarayso iyo dalabka hub ee ku maqan dibadda inta uu ka imaanayo ayaa noqotay arrinta ugu muhiimsan ee la sugayay wakhtiga dheer. Tabta iyo qorshuhu waa mid sida xogta aanu ku helayno muujinaya in istiraatiijiyad dagaal oo cusub ay dhinacyadu dejiyaan, iyadoo weliba sidoo kale qorshuhu uu yahay in la qaabeeyo lana hagaajiyo sidii mar uun xerajiir loogu ekayn lahaa magaalada. Saacadaha soo aadan, 24-ka saac ee soo aadan, ayayna militariga Somaliland waxa ay ku qasban yihiin inay qaadaan howlgal deg deg ah, mar haddii lagu guuldaraystay in sahan joogto ah iyo kormeerba lagu sameeyo arrinta. Waxaa sidoo kale soo ifbaxday in dhiiranaanshaha ciidanka dadka deegaanku uu noqday mid la xakameyn waaye. Kadib markay arkeen siyaasiyiinta tuutaha soo gashaday, ayay bilaabeen gelinkii dambe ee maanta in ciidan hubaysan oo u badan Habar Jeclo ay ka ruqaansadaan magaalada, iyagoo weliba kontaroolka bari si toosa u abbaaray, doonayana In ay halkaasi kasii bilaabaan dhaqdhaqaaqooda colaadda. Taas ayaana keentay in si deg deg ah ay ciidanka militariga Somaliland ugu qanciyaan in la qaadayo howlgal wadajir ah oo qorshaysan, laguna qabsanayo guud ahaan deegaanada gacanta Somaliland ka maqan. Taas beddelkeeda, waxaa iyaguna go'aan deg dega qaatay xoogagga SSC, kuwaas oo xaqiijiyey in istaraatiijiyaddii isdifaaca ee horey loo dejiyey ee ahaa in godad loo qodo ciidanka iyo sidoo kale in la sameeyo nidaamka isdifaacidda gaadiidka dagaalka iyo weliba hanaanka dhabarjebinta iyo iska difaacidda dhammaan qaab walba iyo jihooyin walba oo ciidan ka imaan karo ayaa hadda la bedelay, waxaana loo guuray istaraatiijiyadda weerarka. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey hoggaanka ciidamadu ay badidood qaateen in lagu waabariisto magaalada Burco, iyadoo habeennimo laga takhalusayo Oog iyo sidoo kale Caynabo iyo dhammaan deegaanada ku xeeran. Markaas oo militariga la jebiyana, dhammaan haraadigoodu waxay noqon doonaan in hore loogu kaxaysto dhinaca magaalada Burco oo aynan kolayada ay ka galaan Oog aynan hakanin ilaa Burco la isla gaaro. Arrintaas ayaana noqotay mid saacadihii ugu dambeysay xiisadda sii kordhisay, waxaana labada dhinac ay u muuqdaan in ay biraastumashada ay ka dhaweynayaan dagaalkooda tooska ah. Dhinaca kale, fariin deg deg ah ayaa la gaarsiiyey hogaamiyaha guud iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland, waxaana lagu wargeliyey in la helo ciidan dheeraad ah, iyadoo weliba ciidanka kaabidda iyo weliba diyaargarowga ku jira la gaarsiinayo ilaa 8000 oo askari, si loo helo ciidan awood badan oo muquuniyo cudud walba oo Somaliland ay la soo baxdo. Waxaana qayb ka ah ciidamadaasi kuwo lagu tababarayo xeryaha ciidanka, kuwaas oo goor horeba ay xaraysay xukuumadda Puntland. Waxaana intaasi sii dheer in qalabaynta iyo hubku ay noqoto mid si deg dega loo bilaabo, islamarkaana la sameeyo kaydka hubka oo ay ka mid yihiin qoryaha darandooriga u dhaca ee fudud iyo sidoo kale hubka culus. Waxaa sidoo kale lasii dejinaya istaraatiijiyadda ku aadan shidaalka iyo weliba biraha gaadiidka sbeer baartiga loo yaqaano iyo gawaarida kale ee lagu bedelayo kuwa xumaada ama kuwa qoryaha lagu rakibayo intaba. Arrintaas ayaana noqotay midda mar kale dib u curisay gulufka xoogaga SSC oo markaan laba jibaarmay. Sida wararka aana ku heleynana, waxaa la isla qaatay in tirada ciidanka ay ku soo kordhaan ilaa ciidan gaaraya 2000 oo askari, kuwaas oo 1000 ka mid ah uu ka imaanayo dhinaca gobolada Nugaal iyo Bari, halka sidoo kale Mudug iyo weliba qeybaha kale ee gobolka Sool iyo Sanaagna ay ka imaanayaan ilaa qiyaastii 1200, 1400 askari. Waxaana ciidankaasi noqonayaan guuto kale oo ka daba tagtaa ciidanka fadhiyada kule aaggan, waana ciidan noqon doona mid shaqooyin muhiima ka qabta aaggan. Tabta iyo qorshaha labada dhinac ayaa ah dagaal hortiis abaabul samee. Somaliland weli waxay aruurinaysaa hubka iyo ciidanka, halka sidoo kale SSC na ay dib u bilowday ciidan aruurinta iyo sidoo kale saanada in la kaydiyo, in la ballaariyo intaba, si loo helo diriir colaadeed marka ay bilaabato in aan loo baahanin raadinta sahayda dagaalka ee loo baahan yahay waqtiga. Dhanka kalena aanu eegne, militariga Soomaaliya ayaa maanta qaaday weerar culus oo ay ku bartilmaameysadeen goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha dalka, kuwaas oo lagu eedeeyo mararka qaarkood inay ka dambeeyaan dhibaatooyinka ballaaran ee ka dhacaya guud ahaan waddanka, iyadoo weliba militariga Soomaaliya weerar ay ka fuliyeen tuulada Xiintoole iyo weliba sidoo kale aagga deegaanka lagu magacaabo Ceel Cali Weyd oo dhammaantood dhaca gobolka Galgaduud ay ku dileen in ka badan 43 xubnood oo ka tirsan kooxda, kuwaasoo lagu bartilmaameysaday howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen ciidanka kumaandooska Soomaaliya. Waxaa intaasi sii dheer in howlgalka ay ka qayb qaateen ciidamada caalamiga ah ee Mareykanka, kuwaas oo duqeymo gaar ah ka fuliyey aaggan. Bal dhinaca kalena aanu eegna, Faysal Cali Waraabe ayaa u muuqda markan inuu ku biiray jidda hore ee dagaalka, isagoo maantay tegay aagga hore ee fariisimada ku leeyihiin ciidanka Somaliland. Wuxuu ku wargeliyey ciidamadu in ay u dagaalgalaan sidii loo difaaci lahaa loona sii xiri lahaa xuduudaha. Waxauu intaasi ku sii daray in aan la aqbali doonin in Somaliland dhul iyo taako ciidda ka mid a laga qabsado. Dhinaca kalena, xogo aan helnay ayaa muujinaya in Jenaraal Mahad Cabaashe laga dhigay maxbuuska dibadjoogga, iyadoo weliba Jenaraal Nuux Taani oo dib ugu soo laabtay hogaaminta ciidanka iyo jiidaha furimaha Uu sida la tilmaamay uu laalay awooddiisii iyo ka warqabkiisii ciidanka, waxauna joogaa oo kaliya xafiisyada taliska iyo goobo gaar ah oo aan ahayn halka rugaha rasmiga ay ku leeyihiin ciidanka. Hal kantarool ayuu joogaa, mana garanayo tirada ciidanka soo xaroonaya, baaxaddoodu inta ay leeg tahay iyo sidoo kale aagaga ay fadhiyada ku leeyihiin, mana garanayo wakhtiga iyo goorta dagaal la gelayo. Waxau noqday oo kaliya maxbuus la safan militariga Somaliland ee dhowaan ku soo jabay aagga bariga gobolka, gaar ahaan bariga magaalada Laascanood. Muuqaalka shirgarow like saar, qaybta hoosena aragtida nagu reeb. SSC gacanta ma ku dhigi doontaa hamigeeda ah inay qabsato Burco oo ay BM la dhacdo? Dhambaalka wararka, nabadgelyo.